Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 27-da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo soo saaray go'aan xasaasiya, fariin u diray Rooble oo dusha ka saaray waxa ka socda gobolka Hiiraan madaxweyne Farmaajo, iyo Jenaraal Xuud oo sheegay in dowladda federaalka ah ay dhabar jibisay. Midowda musharaxiinta oo dhankooda war culus ka soo saaray ciidanka la geeyey Beledweyne iyo xiritaanka suuqa Bakaraha. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo mar kale isku afgartay in lasii ambaqaado doorashada xubnaha golaha shacabka, iyo Rooble oo heshiis kale dhex dhigay xubnahaasi. Saadiq John oo si rasmiya ugu biiray tartanka kuraasta golaha shacabka, haddaba ayuu kula tartamayaa kursiga uu doonayo. Doctor Cabdulaahi Abiib oo dhowaan qaatay kursigii xildhibaannimo ee wasiir Bayle oo u jawaabay wasiirka, isagoo sheegay inuu isku qaldayo xilka wasiirka iyo kursi ay beel leedahay. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku eegi doonnaa maxay yihiin ciidamada Haramcad ee Beledweyne loo daabulay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo saareen go-aano xasaasiya, fariinna waxa ay u direen ra-iisul wasaare Rooble, halka Jenaraal Xuudna uu sheegay in dowlada federaalk ay dhabar jabisay. Siyaasiyiin ay kamid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdulaahi Zambalooshe, xildhibaan Qorane iyo xildhibaan Jiindi oo dhammaantooda kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa-id oo ay xalay ku qabteen Muqdisho waxa ay uga soo horjeesteen ciidankii la geeyay magaalada Beledweyn. Siyaasiyiintan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay ugu baaqeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan ciidankaasi. Sidoo kalena waxa ay digniin u direen saraakiil ay ka xuseen taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Ugu horeyntii, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ciidankaasi Beledweyn loo geeyey in Villa Soomaaliya ay ku boobto doorashada kuraasta golaha shacabka, balse dadka reer Beledweyn ay ka godoodeen oo difaacna la iskugu jiro gudaha magaalada Beledweyn. Waxaan rabnaa inaan cadeyno halka ay fuuleyso mas-uuliyadda dhibkii ka dhaca Beledweyn. Qofka ugu weyn ee mas-uuliyaddu saaran tahay waa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa muuqatay in ciidankii siyaasadda uu cagaha la galay, jenaraaladii ayaana siyaasadda maamulaya, ayuu yidhi. Goodax Barre ayaa Rooble ka dalbaday in tallaabadiisa uu soo bandhigo. Rooble markii uu iswaafajiyo ficilkiisa iyo ballantii uu qaado, waxaan u cadeynayaa in taageeradeena uu ku jiifi doono. Xaalada Beledweyn qarka ayaa laga sii tuuray ee Rooblow wax ka qabo, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka aysan waxba ka gelin, balse saraakiishii geysa Beledweyn ee si shaqsi ah u dabageli doonaan oo ay kula xisaabtami doonaan wixii dhib ah oo ay geystaan. Reer Hiiraan wax ma iloobaan, ayuu yiri Goodax. Dhankiisa, taliyii hore ee Nisa Cabdulaahi Zambalooshe ayaa saraakiisha iyo ciidanka la geeya Beledweyn ugu baaqay inay ka joogaan go-aanada iyo amarada qaldan ee la siinayo, isagoona fariin u diray madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan jecleen in Cali Guudlaawe uu Beledweyn tago, balse waxaan rabnay in go-aan iyo isfaham Xawaadlo uu ku tago. Taasi ma aysan dhicin, waxaana ka xunnahay in maanta xoog lagu dayayo Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay ka joog, ha isku dayin in dhiig aad hore ugu baaqsatay gacmaha lagu geliyo. Cid Beledweyn xoog kugu geen karta ma jirto, ayuu yiri Sanbalooshe. Sidoo kale Sanbalooshe ayaa sheegay in taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo Farmaajo ay hore u go-aansadeen in gobolka Gedo oo beeshoodu degto ay Jubbaland ka jaraan oo iyaguna maamulaan, sidaasi oo kalena ay maanta doonayaan in Beledweyn ay u maamushaan. Xawaadlow ha qaadan in Biixi uu Beledweyn ugu taliyo sida Gado oo kale. Cali Guudlaawe inaad isku dhiibtaan ayaa idiin roon maanta. Dagaalku ninka uu idinkala dhexeeyo waa Farmaajo, ma ahan Cali Guudlaawe. Wuxuu Farmaajo rabaa in qeybiye xukunka uu idinku haysto, ayuu yiri. Cabdulaahi Zambalooshe ayaana sheegay in haddii ay yihiin reer Hiiraan iyo Cali Guudlaawe ay diyaar u yihiin in xiisada wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaasna ay dalbanayaan.
In dib loo soo celiyo ciidanka la geeyay magaaladaasi. Sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi iyo xildhibaan Maxamed Xasan Qorane ayaa dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Roble aysan ka warqabin go-aanka ciidanka lagu geeya Beledweyn. Xildhibaanadan ayaana Roble iyo Guudlaawe u soo jeediyeen in arrintan ay ka hadlaan oo iska bariyeelaan haddii aysan ku lug lahayn, sidoo kalena ka qaataan tallaabada ku habboon, waa sida ay hadalku dhigeen. Dhanka kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha isku magacaabay kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in dhabarka laga jabinayo wadahadaladii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaasna mas-uuliyadeeda uu qaadi doono madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo. Beledweyne sida aan hadda u jeedo waxa ay ku dambeyn doontaa sidii Dhuusamareeb iyo Gurceel ka dhacda oo kale, haddii wadatashiga iyo miiska aan u nimid la xoojin, wax meel laysla dhigin, isku talana aan la noqon, waxay u ekaanaysaa in faraha laysla galo, meel xun ay tagto, mas-uuliyadeedana iyagaa qaadi doona berito, ayuu yiri Jenaraal Xuud. Sidoo kale waxa uu sheegay jenaraalka haddii aan wax laga bedelin sida ay wax u socdaan ay Beledweyn u dambeyn doonto sidii Dhuusamareeb iyo Gurceel ka dhacda oo kale. Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo wadahadalada ay u yimaadeen magaalada Muqdisho oo laga daayo dhabarjabinta xilli laga dejiyay Beledweyn ciidanka sida gaarka u tababaran ee kuma doosta Goorgoor iyo kuwa booliska ee Haramcad. Jenaraal Xuud ayaana hore u shaaciyey in uu wadahadal ku raadinayo tabashada uu qabay, isaga oo wadahadal la furay madaxweyne Farmaajo, kaas oo u muuqda mid ilaa iyo haatan aan isfaham rasmiya laga gaarin. Dhowaan waxaa Beledweyn la filaya inay ka dhacdo doorashada qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka, waxaana xusid mudan in magaaladaasi uu yaalo kursi ay kooxda Farmaajo la rabto agaasimihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin, kaas oo hadda ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Isla wararkii la xiriira Beledweyn ayaanu ku guda jirnay. Midooda musharaxiintana waxa ay war ka soo saareen ciidanka la geeya Beledweyn iyo arrimo la xiriira xiritaanka suuqa Bakaaraha. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saareen ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ee geesa magaalada Beledweyn ee caasimada gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in tallaabada ciidamadan lagu geeya Beledweyn ay tahay qalalaas uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ka hurinayo gobolka Hiiraan. Goluhu wuxuu u arkaa in tabashada reer Hiiraan ay tahay qadiyad siyaasadeed oo u baahan waawaan iyo wadaxaajood siyaasadeed. Wuxuu kaloo goluhu u arkaa in socdaalkii uu taliyaha ciidanka lugta ku tagay gobolka iyo ciidanka laga dejiya Beledweyn ay yihiin tallaabooyin weeqaya fursadaha nabadda iyo wadahadalka ee khilaafka lagu xalin karo, liidna ku ah habsami u socodka doorashooyinka iyo fulinta go-aanadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka ee ahaa in aysan ciidanka ku milmin siyaasadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Midooda ayaa waxaa wax laga xumaada waxa ay ku tilmaameen in dowlada Soomaaliya ee diyaarado ciidamo ku geyso Beledweyn, iyadoo qeybo ka mid a suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha uu u xiran yahay kooxda Daacish oo canshuur kusoo rogtay ganacsatada suuqaasi. Waxaa weli muuqatay in taliyayaasha ciidanka ay iska dhagatirayaan go-aanadii golaha wadatashiga qaranka iyo baaqiyadii bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kasoo baxday. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Roble inuu qaato mas-uuliyadda kaga aadan arrinkan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee albaabada iskugu dhuftay suuqii ugu weynaa ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha, ayaa lagu yiri warkaas. Midooda Musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii ku baaqeen in tabashada reer Hiiraan lagu xaliyo waawaan iyo wadahadal, waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in midooda musharaxiinta ay diyaar u yihiin ka qaybgalka xalkaasi. Warqadan kasoo baxda midooda musharaxiinta ayaa timid kadib markii dowlada Soomaaliya ee ciidamo boqolaala ee geesa magaalada Beledweyn, halkaas oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Geesta kalena, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa mar kale isku afgarteen in lasii ambaqaado doorashada xubnaha golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana heshiis kala dhex dhigay xubnahaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaas oo looga hadlayay khilaaf cusub oo ka dhex qarxay doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Kulankan ayaa waxaa is afgarad looga gaaray khilaafkan cusub ee doorashada, kadib markii garabka uu hogaamiyo Cabdi Xaashi ay sheegeen inay ka baxeen doorashada, kuna eedeeyeen Rooble inuu boobayo Kuraasta reer waqooyiga. Heshiis is-afgaradka ah ee laga gaaray xiisada Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi u dhexeysay ayaa waxa uu dhignaa inay si wada jiraan ra-iisul wasaaraha ugala shaqeeyaan dhamaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble ayaana dadaal badan ku bixiyey sidii mar kale laiskugu keeno labadan garab ee siyaasiyiinta reer waqooyiga ku kala jabeen, waxaana heshiiskan qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha shacabka. Dhowaan uunbay ahayd markii ay doorashada qaadaceen garab uu hogaaminayo gudoomiye Cabdi Xaashi kadib jadwalkii u dambeeyey doorashada reer waqooyiga, kaasi oo doorashadiisa lagu qabtay Muqdisho. Si kastaba, khilaafka doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa soo noqnoqday, iyadoo marar dhowr ah maamulkeeda isku qabteen gudoomiye aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Saadaq John waxa uu si rasmi ah ugu biiray tartanka kuraasta golaha shacabka. Haddaba yaa kula tartamaya kursiga uu daneynayo? Taliyii hore ee qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadaq John ayaa waxa uu si rasmi ah ugu biiray musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa Saadaq John guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimada. Sidoo kalena waxa uu guddigu shahaadada guddoonsiiyey Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Saadaq iyo Cabdulaahi ayaa ku tartamaya kursiga Hoob 248, kaas oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon oo sida muuqata gebi ahaanba ka haray tartanka kursigaas oo uu muddo dheer ku fadhiyey. Kursigan oo deegaan ahaan lagu matali doono Cadaado ayaa waxaa la rumaysan yahay in musharaxa ugu cad ilaa iyo hadda uu yahay taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Saadaq John, wuxuuna taageero ballaaran ka haystaa beesha. Saadaq John ayaana lagu xasuustaa sidii uu uga horyimid muddo kororsigii sharci darada lagu tilmaamay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxa uu door muhiima ka ciyaaray dagaalkii Badbaado Qaran ka galeen muddo kororsiga, kaas oo markii dambe ku qasbay Farmaajo inuu ka laabto dalkana uu aado doorasho. Kursiga Hoob 248 ayaa ka mid ah afar kursi oo maalin ka hor uu shaaciyay guddiga doorashada Galmudug, sida qorshuu yaana doorashadiisu maanta ka qabsoomi doonto magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Docda kalena, Doctor Cabdulaahi Abiib oo dhowaantan qaatay kursigii Beele ayaa u jawaabay wasiirka maaliyadda. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo 2 maalin ka hor ku guuleystay kursiga Hoob 201 oo horey uu ugu fadhiya wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa duray hadalkii kasoo yeeray wasiir Beele oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho intii ay socotay doorashada kursigaas. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in haddii uusan xildhibaan ahayn uusan wasiir noqdeen. Sidoo kalena waxa uu si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Rooble, isagoona sheegay in kursiga iyo shaqo gudashadiisa maaliyadda dalka ee isa saameeyeen. Xildhibaan Abiib ayaana sheegay in wasiir Beele ay isaga khaldameen shaqadii xukuumadda u dirsatay iyo kursiga beeshiisa, isagoo xusay in Beele uu doonayay in loo xiro kursigan oo aan lagula tartamin. Waxa uu sheegay in sanadkii 2016-kii ay isaga iyo Beele ku tartameen kursigan, balse markii laga guuleystay uusan ka xumaan, maantana doorashadu tii ay la mid ahayd. Waxaana ku faraxsanaa, buu yiri, in beeshu ay ii garatay in kursigan aan ku matalo. Doctor Abiib ayaana nasiib daro ku tilmaamay in wasiir Beele uu isku qalday shaqada xukuumadda ee wasaaradda maaliyadda iyo kursiga xildhibaanka ee beesha. Reerka iskale kursigan oo degmada Gabiley ama gobolka Awdal wax ka quseeya ma lahan maamulka iyo habmaamuuska wasaaradda maaliyadda. Sida ay u shaqeynayso wasaaraddu iyo kursiga beesha wax iska gale ma jiraan. Waxaan maqlay isagoo leh haddii aanan xildhibaan ahayn wasiir ma noqdeen, laakiin anigu waxaan beesheeda u sheegayaa in labadaasi jago ay kala madax bannaan yihiin oo kii ay ii dhiibtaan aan ugu shaqeynayo, ayuu yiri Doctor Abiib. Haddii aad go'aansatay inaadan musharax noqon oo aad dadkaaga ku kalsooneen, in madaxda dalka aad carar kala duldhacdo waa nasiib daro, ayuuna yiri. Doctoorka ayaana eedeynta wasiir Beele ku macneeyay mid keentay kalsooni darada kasoo wajahday dhanka beeshiisa. Ilama fiicna walaalkeygiyow inaad meel uga dhacdo madaxda dalka, ayuuna yiri xildhibaan Abiib. Ugu dambeyntii, xildhibaankan ayaana soo jeediyay in ra-iisul wasaare Rooble oo loo igma inuu garwadeen ka noqdo doorashada dalka aan lagu xagxagan hooshiisa, isagoona cadeeyay in hanaanka uu wax ku wado uu taageersan yahay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay yihiin ciidamada Haramcad ee Beledweyn lagu daabulay.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dhowr diyaaradood oo sida ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee booliska loona yaqaano Haramcad ay ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ciidankan ayaana laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana si gaara warbixintan ugu eegeynaa ciidamada Haramcad. Ciidamada Haramcad waxaa hore loogu daadgureeyay Galmudug xilligaas oo ay meesha ka saareen ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kalena waxa ay qayb ka ahaayeen askartii sugaysa amniga shirarkii madaxda Soomaalida ku dhexmaray Dhuusamareeb. Xilligaasi dad badan ayaa baraha bulshada aada u wareejinayay sawirada xayawaanka Haramcadka iyo ciidanka dowladda ee loogu magacdaray. Ciidanka Haramcad ayaana sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyay magaalada Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qeyba kamid ah gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamadan Haramcad waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna ka saaray Gurceel kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Haddaba ciidamada Haramcad maxay yihiin? Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay ee 1000 askari ayaa waxaa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday, halka qaarna ay tababarkooda ku qaateen xirada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxa ayna u carbisan yihiin ashiishka iyo howlgalada qorsheysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay hore uga tirsanayeen ciidanka nabadsugidda ee NISA, sida uu sheegay Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda. Ciidankan waxa ay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sidatay, balse dowladda hadda jirta ayaa u bedeshay boolis sida gaarka u tababaran, waxayna u badan yihiin in magacooda Haramcad lagu saleeyay midabka tuutaha ay xiran yihiin, ayuu yidhi Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Cabdisalaan ayaana sheegay in qaabka loo adeegsado awoodda ciidanka Haramcad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiya tababarka iyo tayentooda. Ciidamadan oo waayihii dambe soo shaacbaxay ayay dad badani dowladda ku dhaliileen inay u adeegsato dana siyaasadeed, halka cududa ciidamadan loo baahnaa in looga faa'iideysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyadaa loo tababaray ciidamadan, islamarkaasna xaq u leh halka ay geynayso iyo qaabka ay u howlgelinayso, balse waxaa su-aal la gelin karaa cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamadan loo adeegsado dana siyaasadeed oo laga weeciyo dagaalka Al-Shabaab. Taasi waxay keeni kartaa in laga guulgaari waayo dadaalka loogu jiro in cunaqabateynta hubka looga qaado Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdisalaan Guuleed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo dhaliilay howlgallada ay fuliyaan ciidamada Haramcad ayaa dhowaan magaalada Boosaaso ka sheegay in ciidamada Haramcad si qaldan loo adeegsado. Haddii Haramcad loogu talagalay in dawacada reeraha ariga ka cuna ee Al-Shabaab ah loogu talagalana talo ayay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkiiba cunaya runtii waa arrin aan fiicneen, suurad xunna ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, ayuu yiri madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlayay ciidamadan. Haramcad ayaa u badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin da'yara oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qoroole oo ah dhalinyaro. Si kastaba ciidamadan ayaa dhowr mar howlgallo ka fuliyay qeybo kamid ah gudaha dalka oo inta badan lagu saleeyay inay yihiin kuwa siyaasadeysana. Guud ahaana daawadayaal wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka sheergareeya, laagtiin waa inuu muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.